Munaasabad ay ku kala saxiixanayeen dhismo casriyo loo hirgelin doono hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo shirkadda Al-Najax Construction Company hay-adda GIZ ayaa waxay ka qabsoontay xafiiska hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Al-Najax iyo hay'adda GIZ. Dhismahan oo loo dhisayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa waxaa ku guuleysatay shirkadda Al-Najax Construction Company. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi. Waxa uu ka warbixiyey dhismaha loo dhisayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Uu ka dhaco signaturekii gurigii mataqaana iyo dhismihii xarunta lanooga dhisayey RDA da ama hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka. Aada iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaana mashruucaana maalgeliyey. Maalintii dhaweydna waa ogeedeen mashruucii kale ee aan wadada halkan aan saxiixaygu ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan beriga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna waddanka wax badan ka dhisay.
Geestooda kalena waxaa goobtaasi ka hadlay Injineer Khadar Ciise Haybe oo ah madaxa injineerada shirkadda Al-Najax Construction Company. Waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan dhismo tayeysan.
Anaguna haddaan Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso. Mashruuc waa mashruuc la doonaya insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda GIZ iyo la taliyaha maareeyaha, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan mashruucan loo hirgelinayo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Glad that the contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay ay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux bato say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka.
Wayaasina Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Somnews TV, Hargeysa.